Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa afka ayuu furtay, waxa uuna durbadiiba ka calaacalayaa go'aanka ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta. Bal muxuu leeyahay?
Waxa hadda deganaansho la-aanteena kharribaya qof yar oo wax qoonsaday ayaa wuxuu rabo intuu sheego dhinaca kale dadkii u rogaya, bulshadii noloshooda burburinaya, isagoo wax sharci ah iyo qawaanuna ku socda jira. Waa nasiib darro in la dhaho ha lays doorto oo qofkii lasoo doortay dabar celiya uusan lahayn uu xadka u goosto. Waan ka xumahay in madax Soomaaliyeed ee dadkeenna ay doorteen oo madaxdii federaalka ah maalin walba wax laga sheegaya iyo madaxda kaleeto. Maxaa yeelay haddaad naftaada ixtiraami weydo, cidna kuma ixtiraamayso.
Haddaa naftaada ixtiraami weyso, cidna kuma ixtiraamayso, ayuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo u dhiganta qaraar cad oo ah in gebi ahaanba aysan xilligaani aqbali karin in Imaaraadka Carabtu laga saaro dekadda Boosaaso. Inta aanba la gaarin Somaliland oo Kismaayo aan laisu gaarinba, baasha waxa ay ka taagan tahay Puntland. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu hadda leeyahay ma aqbali karno in Imaaraadku Carabtu aan sidaani ku weyno. Xaaladdu waa ay xun tahay, daawadayaal. Dowladdu waxa ay xiriirka u jartay, hadduu ahaa lahaa mid amni, mid dhaqaale iyo sidoo kale wax kastoo laiska kaashanayo Imaaraadka xaggiisa ahaa, in gebi ahaanba dowladdu ay laashay, sheegtayna in ay ku baxaan saacado kooban gudahoodu. Go'aankii ay soo saareen golaha wasiirada ee Imaaraadku xiriirka loogu jaray, horta waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood, oo ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal culus la galan Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey siyaasiyiinta kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee Soomaaliya ay xilligaa la taagan yahay ka yeeli doontaa arrimaha la xiriira Imaaraadka Carabta ee khuseeya Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland oo hadda saameyn ay ku leedahay? Barnaamijkeenani waxaan diiradda ku saari doonaa qodobada iyo kuwo kale. Si gaara waxaan u eegi doonaa go'aankii ay ku diideen ay soo saareen golaha wasiirada ee ka dhankaha Imaaraadka Carabta, oo ahaa in gebi ahaanba la laalay heshiisyadii ay Imaaraadka Carabtu dowladda Soomaaliya kula jirtay ee la xiriiray maamulka dekedaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo, iyo wax kastoo iskaashi ah iyo dhaqaalihii Soomaaliya ay ku bixi jirtay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad meel dheer nala gaarsiiso. Waata haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, horta golaha wasiirada waxa ay soo saareen go'aan qaraar oo lagu buriyey dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Go'aankani ayaa khuseeya hay-adaha dowladda, kuwa la xiriira iyo maamul goboleedyada gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah u saameyn doonaa heshiisyadani iyo wada shaqayntani ka socotay dekedaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Waxaan la leeyahay xilligaa la taagan yahay sidee lagu aqbali doonaa in ay maamuladani ay ku adkaystaan inay haystaan Imaaraadka Carabtu? Imaaraadka qudhiisu sidaan miyuu ku safri doonaa, mise waxa uu samayn doonaa saameyn kale oo siyaasadeed? Waata haddaba, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya in dhoweedba waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysay in la laalo heshiiska Imaaraadka ay kula jirto, dalkana laga mamnuuco. Weliba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aad u daneeya siyaasadda dalka, waxa ay Xasan Sheikh iyo golihiisa wasiiradaba ka codsanaysay in gebi ahaanba Imaaraadku meesha ka saaraan, maadaama ay ku xadgudbeen qarannimada, jiritaanka iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waata daawadayaal, ugu dambeyntii dowladda go'aankaasi ayay qaadatay. Waxa ayna qaadatay marka ay heshay cid u buuxisa booska Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya oo dagaal kula jiro Imaaraadka oo Yeman ka soo saaray, Suudaan kula dagaalamaya hadda, ayaa ugu dambeyn kaga adkaaday gudaha Soomaaliya. Dhaqaalihii ay Imaaraadku ku bixinayeen kabka miisaaniyadda ciidanka waxaa la wareegay Sacuudi Carabiya iyo dowladda Qatar, oo gebi ahaanba damaanad qaaday inay bixi doonaan dhaqaalahaasi. Sidoo kale madaxweynuhu Go'aankani wuxuu ku soo aaday xilli la qorsheynayay inuu safar ku tago gobollada waqooyi, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo noqonaysa taariikhda madaxweyne Soomaaliyeed oo markii labaad imaada, markii labaad imaado. Waata Laascaanood oo u diyaar garoobaysa inay soo dhoweyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa haddana go'aankani uu ku soo aaday. Puntland oo horey ugu didsaneed imaatinka madaxweynaha uu ku imaanayo Laascaanood iyo Somaliland oo horey u diidanaa ayaa hadda waxa ay muujinayaan inay dagaal culus la gali doonaan dowladdu, Imaaraadkana ay ku qanci doonaan in ay joogaan gudahoodu oo aysan cidna uga hebaysanin. Laakiin dowladdu waxay haysataa qalinka, awood gooni ayay haysataa, sharciyadda ay ku maamushay ayay haysataa. Xeerarka caalamiga ayaan dhigaya in dal dal aan ogoleen uusan kusoo xadgudbi karin. Imaaraadku Farmaajo markay isdagaaleen waxaa gebi ahaanba laga saaray dalka, laakiinse bulshada ku dhaqan Somaliland iyo Puntland oo si hoose ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu aqbalay in loo ogolaado shirkadda DP World inay dhismo iyo ay dhaqaalo ku bixiso dekadda Berbera iyo sidoo kale dhismo wadooyin oo markaasi ay waday, sidoo kale in Boosaasana dekedeedu ay wax ka dhisato, halkaasna ay waxeeda ka wadato. Waa xilligii Farmaajo, laakiin waxaa loo diiday Kismaayo, Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaa keliya loo ogolaaday Puntland iyo Somaliland. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba go'aan ayuu soo saaray kadib markii Imaaraadku ay ku xadgudbeen qarannimada iyo jiritaanka madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hubaal ah in Imaaraadku ay qayb weyn ku lahaayeen in Yuhuuddu ay soo farageliso qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland. Waxa uu leeyahay ma aqbali karno in xilligani ay dowladda federaalka Soomaaliya ceeriso Imaaraadka Carabta. In siyaasi uu iska soo istaago wuxuu rabo uu iska sheegan, wuxuu leeyahay wax bulshada Soomaaliyeed u cuntuma ma ah. Naftaadaad ixtiraaminna annaga ku ixtiraami mayno. Waxaan kula wadaagayaa hadalka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan se kaa codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo. Ila daawo Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa hadda deganaansho la'aanteenna kharribaya qof yar oo wax qoonsaday ayaa wuxuu rabo intuu sheego dhinaca kale dadkii u rogaya, bulshadii noloshooda burburinaya, isagoo wax sharci ah iyo qawaanuna ku socda jirin. Waa nasiib darro in la dhaho ha lays doorto oo qofkii lasoo doortay dabar celiye uusan lahayn oo xadka u goosto. Waan ka xumahay in madax Soomaaliyeed ee dadkeenna ay doorteen oo madaxdii federaalka ah maalin walba wax laga sheegaya iyo madaxda kaleeto. Maxaa yeelay haddaad naftaada ixtiraami weydo, cidna kuma ixtiraamayso. Haddaad noqotid man la yastaxyi fasnic maa shi't oo meesha aragtid aadid, dee waxaa ka dhalanaya waa foolxumo. Waxaa maanta na haysta weeye in meel walba kuweenni dibadda jira oon islahayn way baxsadeen, oo maalmo dhexdaasa dhalinyaro fara badan oo meelahan ka tahriibto aada loogu farxay Maraykanka galeen la lahaa. Waad aragteen maanta waxaa haysta dadkii inuuna noco adduunka. Waxaa keenaya dhallinyaradaas eed male dibadaha tegay. Waxyaabaha khaladaadka laga sheegayo anigu ma eedeynayo, maxaa yeelay waa dad ka soo jeeda dal aan deganayn iyo dad dadkiisii ayuu ka walwalayaa. Duruufaha dadkiisa ku jiraan iyo deganaansho la'aanta qofka ay qurbo ku haleesho, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo khaladaad inuu ku dhaco. Khaladaadkaaga markuu batana ummadda aad la nooshahay waxaa laga yaabaa inaysan kuu naxariisan oo ceebo ay kuu samayso. Runtii arrinta waagi hore dadka dibadda jiraa waxaa la dhihi jiray dadka gudaha iyagaa u maqan, laakiin maanta waxay maraysaa dadka gudaha joogaa dadka dibadda jira inay u maqan yihiin aan la rabo. Maxaa yeelay idinkaa la rabaa inaad dadkiina tusisaan daldegan, qurxoon, horumar ka socdo, dhaqaale jiro, oo meeshay halkaa u hijroonayaan duruufta ku kaliftay. Kii isagu de iska joogo nolol ka samaysta waa meesheedee, kan ku dayacan inuu yidhahdo alla ilahay dalkaagii baa kuu roonoo dib u soo noqdo. Duruuftaas waxaan is leeyahay waa la abuuri karaa haddii ayn si midaysan u wada shaqeyno. Dabcan waxaana sugayo wax yar ma aha, waxa aad soo bandhigteenna hawl yar ma aha, laakiin waxaan aaminsanahay hadday iraado iyo ka go'naansho jirto, rabbigeenna tala saarano, inaan wax badan qabsan karno. Meeshaan aan soo gaarnay ay Puntland maanta marayso, Wakti iyo naf iyo maal iyo maskax baa ku soo baxday. Maanta inteennaa joogta, weliba inta dhallinyarada ah baa joogta. Waxaan ku faraxsanahay in wacyigiina kordhay, inaad diyaar u tihiin dalkiinna in aad sharaftiisa ilaalisaan, horumarkiisa dhowrtaan, qaybihiisa kala duwan, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday xirfadlayaal tahay iyo hadday arrimo bulshada tahay, inaad u istaagtaan oo ka shaqaysaan. Runtii waxa weeye waa wax aan isdhihi karo meel muuqato oo wanaagsan baa dalkeenu ku socda. Waxaan rajaynayaa dulduleello way jiraan, meel walbay ka jiraan, qofkii shaqo qabtaana dulduleel ka soo dhex baxa. Waxaan rabaa insha Allah shirkan wixii ka dambeeya inay ka soo baxdaan qoraallo isu beddela howlqabad. Waxaan dhinaceenna diyaar u nahay talooyinkii halka aad ku soo sheegteen iyo duruufihii kala duwanaa ee noocyada kala duwan ahaa ee halka aad ku sheegteen, hadday tahay mid inaga haysata dhinaca ganacsiga, hadday tahay mid inaga haysata dhinaca xirfadlayaasha, iyo hadday tahay guud ahaan dhallinyarada mid haysataba, waxaan rabaa inaan halka iniiga caddeeyo inay dowladda Puntland diyaar u tahay inay wakti geliso dhallinyarada siday ula wareegi lahaayeen hoggaanka dalkooda. Waxaa intaan tusaale u tihiin dhallinyarada ballaaran ee Puntland ku nool meel kastoo ay joogto. Waxaan rajaynayaa dadaalka hadda aada qabateen, ururka aada yeelateen iyo sida aada isugu xiran tihiin, waxaan rajaynayaa inuu noqdo wax la taaban karo oo dalkan taariikhdu maalin dambe xusto. Intaa waxaa la sheegaa isbeddel kastoo dowladda ka dhacay ama Soomaaliya ka dhacay, dhallinyaradaa horseedaa la yidhahda. Dhallinyaraduna marka uu qofkaasi shaqadiisa dib u milicsado ayaa dhallinyarada ka dambaysa ka sheekaysa oo yidhahdaa waagaas waxaas qabtay waa dhallinyare ahayd. Qof kasta dhallinyaranimada waa soo maray, laakiin fursadaha kala duwanaa annaga waa naga fursad fiican tihiin. Kolla ani waa iga fursad fiican tihiin. Anigu markaan jaamacadda ka baxay baa dalkii burburay, qax baan galay, orod baan ku jiray. Saasay tahay nolosha kama quusano. Wax badan oo aan isleeyahay maanta dan u ah waan ka qayb qaato ka qabtay. Haddii maalintii la qaxay dadka qaybtiis, weliba dadkii ugu horreeyay u qaxay oo Kenya tagay baan haddaan dhihi lahaa iska tago tahriibo oo weliba ii sahlanayd, waxaan ka doorbiday inaan degaanadan kusoo noqdo oo aan u arkayey inay yihiin meelo dulman oo duruuf gaara hayso oo dadkeedii runtii waxa ay mudnayn lagula kacay. Maxaa yeelay xadaaradda iyo horumarka iyo dhaqaalaha ka abuurmay dalka Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya u badnaa waxaa sameeyey dadkii dhulkan ka tegey. Waxayna u arkaayeen dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, laakiin runtii arrintaas waxay ku noqotay moral jab. In badan waa quusatay, in badan waa u geeriyootay, in badanna nolosha waa ka quusteen, waa dadkaa dibadaha jooga. Laakiin in baa Ilaahay mar walba fi'a lama waayo, ummadda lagama waayo ka duwan. In baa soo noqotay oo tiri saas sax maahane, intii aan xaggaa ka abuurno halka waa laga abuuri karaa. Runtii dhallinyaraad tihiin intiina badan oo tusaale iniima siin karo, maxaa yeelay inta badan wejiyada arkayo xilli dalkan uu fiican yahay ama Puntland jirtaa ku dhex barbaartay. Laakiin bilowgii burburka duruufo adag baa dalkan laga soo maray. Waxa aad maanta ka sheekaynaysaan oo runtii ilaa iyo maanta dhallinyarada qaybo ka mida aan maqlayay, mararka qaarkood anigu riyay bay u ahayd in hadda heerkan la gaaray. Waxaa nasiibkaas u yeelateen xilli waxaad soo gaarteen aqoontu aysan xuduud lahayn, siduu injineerka halka sheegay, oy aada u sahlan tahay inaan wax baranno ama aan wax yar kororsanno. Waqti dheer bay naga qaadan jirtay ama dalka dibadihiisaan u aadan jirtay. Hadda wacyiga dadka iyo aqoontu gacantiisa iyo jeebkiisa maalin walba ku jirtaa, teleefonka uu sitay ka buuxdaa, oo haddii uu diyaar u yahay. Runtii fursaddaas waxaan rabnaa inaan u bedelno fursad waxtar leh. Dabcan khayraadka dihin ee dalkeenu Soomaaliya guud ahaan leeyahay waxa laga isticmaala aada buu yaryahay. Waxa yaab leh Iyadoo dalkii Soomaaliyeed khayraadkiisa meel walba iska yaallo, oo badihii yaallaan oo beerihii yaallaan, hadda dowladda Soomaaliya waxaad maqlaysaa meeshii beerihii iyo wixii la maalgashan lahaa, xoogaagii dhulka ahayo dowladda loogu shaqeyn lahayo, hay-adaha dowladda ku jirtay baa intii la burburiyaa la iibsanaya. Waa dhib kaloo soo kordhay, waa caqli si kale u shaqaynaya, waa waxaan la oran karin. Dad wax magarata ah lama dhihi karo, maxaa yeelay dadka hadda dowladda ku jira ama madaxda ah, sidii gabadha halka sheegaysa, waa dadkii aqoonta ka shaqayn jiray oo lagu tuhmayey inay maaragtay aqoon-yahan yihiin. Marka aqoontu ma aha midda bugaagta lagu barto. Waxaan u baahannahay dad damiir leh, waxaan u baahannahay dad ay ka go-an tahay shaqada ay qabanayaan, hadday u dhimanayaan iyo hadday u dhaawacmayaan. Runtii Calmiskaa dadkan dhulkan wuxuu baray wax ee runtii taariikhdu ay geli doonto. Waxaa ka mid a ciidamada oo Raagana aan malaynaya hadduu fursaddaas heli lahaa uusan wheelchair ku socdeen uu maanta joogi lahaa, kuwo saddex jeer dhaawacmay oo intii la daaweeyey dib ugu noqday furumihii. Waxaan arkayay maalin dhaweyto Raagoo Boosaaso uga hortegay ciidamadiisii oo geliya. Marka runtii hadalladii uu yiri waa reer Puntland ku filan inaan ka hadlay uma baahan. Sababta dadkaas u dhimanayeen waxay ahayd waxa hadda aad sheegaysaan oo ah may dowladdu na tarto oo fursadna siiso. Fursad ka weyn oo inala siin kara ma jirto amniga aan ahayn. Amniga iyo cabsida dadka ku jirta in laga dulqaado ayaa waxay abuureysaa inaad wax soo saarkiina iyo aqoontiina gelisaan. Gabadhii halka ka hadashay hadalka idiin duurxushay waxa weeye: shaqaa sharaf leh, shaqadan ha kana xishoonina, meel sarena ha ka bilaabina, meel hoose ka bilaabo. Haddaad kulligiin ku wada fikirtaan inaad warshadii hadda yarkan uu sheegay inay warshado samaysataan ama xafiisyo fadhiisataan ama suuragal ma noqonayso. Dadku waa shaqeeya iyo loo shaqeeya. Haddii kulligeen nila shaqeeyo, iyadana waa mushkilo kaleeto. Haddaad tirahdaan kulligeenna shaqooyin waaweynaan ka shaqeeyana, iyadana waa mushkilo kaleeto. Haddaad Yurub iyo Maraykanka dadka tegay waraysataan, marka uu wax baranayona wuxuu ka shaqeeyaa maqaaxiyaha iyo waardiyaha iyo shaqooyinkaas, shaqooyinka hoose u taqaanaa. Marka uu professionka qaatana, inta uu shaqadiisa ka helaayo taasuu ka shaqeeya. Dadka qaarkoodana iyagoo shaqo professional haystaan bay waxay sameeyaan part time shaqooyin kaleeto additional samaystaan si ay dakhligooda u kordhiyaan. Shaqadu ma kala leh mustawiyaad, waxaa muhiima inay wax soo saarayso. Marka ma raba hadalladii fiicnaa halka aad tiraahdeen inaan inaga bi'iyo, laakiin waxaan inii sheegayaa in dowladdan Ilaahay idankiis ay u heelan tahay inay dadkeeda u shaqayso, hadday amnigiisa tahay iyo hadday horumarkiisa tahay, intii karaankeeda ah. Waxaan rajaynayaa in sektarada hadda la sheegay ee ugu muhiimsan oo ah in dimuqraadiyaddii la xoojiyo, in nabadgelyada kor loo sii qaado, in hal abuurka ganacsi iyo maalgashiga kor loo sii qaado, waa siyaasadaha dowladda. Dabcan waa sheegteen, kaabayaashii baan wadnay, ammaankii baan ka shaqaynaynay. Maxaa yeelay maalgashi ma imaan karo meelaan nabadgelyo ka jirin. Maalgashi ma imaan karo meelaan infrastructure lahayn. Maalgashi ma imaan karo meelaan dowladdeeda qawaaniin adag iyo shuruuc sarx ku dhisnayn. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay yidhahdaan ninkaa kaba u dhiibanaysa kabihiisaa leeyahay. Ninka maalgashigaa markuu yimaado, hadduusan arag dowlad iyo kala dambeyn iyo amni iyo infrastructure, nina lacagtiisa cidlo kuma dhuraayo. Laakiin teenna annagu aan leenahay Soomaalida ah waa dalkeennii. Haddana waxaad arkaysaa kuweennii halka lacagta ka abuuray ayaa dalalka la geeyey, waxay leeyihiin meel nabadgelyo laan geysanaya. Soo saas maaha? Dhaqaalaheeni soo ma hijroon? Dadka keliya ma hijroon, dhaqaalihii baa hijrooday, maskaxdii baa hijrootay, aqoontii baa hijrootay, da'yartii baa hijrootay. Arrintaas waxaa la rabaa inaad dhallinyaroy ugu jihaadaan.